Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta bacriminta adduunka ee loo yaqaano World Fertility Day, ayaa maanta waxaan boqosho ku tagnay isbitaalka Global Fertility oo ah isbitaal ka shaqeeya bacriminta, islamarkaana ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, iyadoona halkaasi aan kula kulannay qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalkaasi. Waxaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan maalinta bacriminta adduunka iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan tan iyo markii ay isbitaalkaasi aasaaseen. Maanta oo kale 2da bisha 11aad sanad walba dunida waxaa laga xusaa maalinta bacriminta adduunka. Doctorese Saare Bashiir oo ka howlgasha isbitaalka Global Fertility oo la hadashay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixisay maanta waxay ugu dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay in tan iyo markii ay aasaaseen isbitaalka Global Fertility ay bulshada Soomaaliyeed wax badan u qabteen.
Asalaamu calaykum, waa Doctor Sahra Fiqi oo ka howlgashay Isbitaal Global Fertility. Waxaan kamid ahay dhaqaatiirta ka howlgashay Isbitaal Global Fertility. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato maalinta bacriminta adduunka oo Fertility Day ah, 2da November. Waxaan leeyahay hambali. Isbitaalka wuxuu qabtaa qaybta fertility-ga, wuxuuna qayb weyn ka qaatay inuu la qaybsado qoysas badan oo ka murugeysan. Hadda qaar halkay ka dhaleen, qaar kamid ah qaybna ay weli xaamilo yihiin ay dhalin, qaybna daawo u socoto. Waxay noo tahay maalin weyn sababtoo ah qoysas badan oo murugeysan oo caruur la'aan ayaa waxaa ka qayb noqonay inaan soo saarno. Difference weyn aa u dhexeeyo in badan aa qaybo weyn ah ka muruga markaan bilaabin isbitaalkan aana jirin oo qayb weyn ah ku ahayd. Haddana waxaa kasoo saarnay dad badan oo dhalay, ku dhawaad 100 qof oo family ah ayaa inoo dhashay. Haddana qaybo ayaa weli xaamilo noo ah. Sanadkan sanadka hore aad ay inooga fiican tahay. Waxaa ugu baaqayaa inay bulshada Soomaaliyeed wax dhalmo la'aantu ma ahan wax uu qofkan uu la dhashay, waa wax la daaweyn karo, waa wax lala tacaali karo. Waxaan jeclaan lahaa inay la xiriiraan isbitaalada, nagala soo qayb qaataan, annagana diyaar ayaa unahay inaan caawino. Isbitaalka wuxuu qayb weyn ka qaataa bulshada danta yar inuu caawiyo, wuxuu qayb weyn ka qaataa siduu familada qaar ugu qayb qaadan lahaa. Isbitaalka waxaa free u ah labada qof oo lamaano ah ninka. Hadeertaan anagoo ka duulayna maalinta fertility day, waxaa free ka dhignay kombiyuutarka dumarka bishaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadkii isbitaalka Global Fertility uu fidiyey adeegyada caafimaad oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee loo fidiyey.
Magacaygu waa Maryan. Maanta waxaa isoo booqday isbitaalka Global. Maasha Allah, walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhowr mar hore isbitaalka booqday, cudurro badanaa liiga soo daaweeyey. Marka maasha Allah, Ilaahay siyaado ugu siiyey, wuxuu Ilaahay siiyey gabar. Alxamdulilaah, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahay, adinkani soo dhawaada. Isbitaalka waxaan soo booqday 20-ka bishii 12aad 2022, sanad iyo bar camal aan joogaa. Aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, si heer sareysay ay igu adeegeen, waana dad wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Waxaan baaqaan u diri lahaa inay kusoo dhawaadaan isbitaalka Global. Waxaa yaala daryeel fiican iyo daaweyn, dhaqaatiir weji furan aad joogto. Inay kusoo dhawaadaanaan ugu baaqaa dadka bulshada. Qof kastoo dhalmalaan ka cabanaysa, qof kastoo xanuuno ka cabanaysa, nuucu ha ahaadee, waxaan ugu baaqi lahaa inay kusoo dhawaadaan.
Mid ahay bukaanadii soo booqday, bukaano ka mid ah isbitaalka Global Fertility oo u yimid baahiyo jira iyo duruufo iyo xaalado caafimaad, aniga iyo marwadeeda. Waxaana u nimaanay in wixii anaga qabad ah, Ilaah baa daawaxayay, inay iyaga naftirkooda siday la tahay iyo sida ay u yaqaanaan Ilaahay u baray, inay wixii Ilaahay baray cilmigooda ay nagu daaweeyaan. Waxyaalo badan oo ka khaldanaa oo in laisku hagaajiyo, laisku tootoosiyo u baahnaayeen. Alxamdulilah, bacda shida wa tacab, Ilaahay yaa u mahad celinaynaa oo nagu irsaaqay. Thaniyan waa isbitaal Global Fertility, iyaga naftirkooda khayr iyo ajir iyo xasanaad Allah ka siiya. Iyaga naftirkooda waa u mahad celinaynaa, mana iloobeynaa asxaankii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii ay nagu lumiyeen.
Waxaan ka mid ahaa bukaanadii soo booqday Global Fertility. Alxamdulilah, xanuuno badanaan ka sheeganayay, daawooyin aa la ii qoray, waa liigu dadaalay daawooyinkii. Alxamdulilah, waa fiicnaaday. Xanuunaan sheeganayay, alxamdulilah, daawooyinka markaan qaatay Ilaahay awlaad noo arsaaqay, alxamdulilah. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay ka sokoona Global Fertility. Global Fertility waa mahad celina, mana iloobi doono insha Allah.
Dunida maanta oo kale 2da bisha 11aad waxaa la qabtaa sanad walba maalinta bacriminta adduunka, iyadoona dhakhaatiirta ka shaqeeya bacriminta ay soo bandhigaan waxyaabihii ay ku guulaysteen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.